Somali Rochester Media.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiwahaab Cabdulaahi. Koobka Ramadaanka oo Rochester ah kasoo qayb galnay, 5 sana ciyaaraynaa. Waa ku farxsanna intaan kasoo qayb galno koobkan.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Guddigana waan maaragtay aad baan u salaamayaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guuleysano maaragtay in maaragtay ciyaar fiican aan soo bandhigno, waana qancin doonaa dhammaan taageerayaasha dhan. Inkastoo Ramadaan tahay, maadaama aan maaragtay dad muslimiin aan nahay, waxaan rajaynaynaa maaragtay in maaragtay ciyaar wanaagsan aan soo bandhigno oo dadka ay ku qancaano. Annagana waxaan rajaynaynaa maaragtay wax walba waa dhici karaan, laakiin inaan badin doono insha Allah. Waxaa inta umaanay inaan maaragtay final tagno hadduu Alle idmo. Aad iyo aad aad insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay waxaa waye ciyaartooyda maaragtay waan maaragtay waa wax aan inta umaanay maaragtay inaan maaragtay ciyaar noocan aan ka qayb galno. Ciyaartooydeena maaragtay waan ku kalsoonahay, maaragtay kalsooni weyn aan ku qabnaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay waana maaragtay qabanqaabadan maaragtay wanaagsan iyo dhalinyarada isdhexgelinaysiino, aad baa ugu mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaa maanta nooga bilowda meeshaan koobkii Ramadaanka oo soo qaban qaabiyey ee Caydiid Daawud Caydiid. Waa ku faraxsannaha, maanta waxaan dheelina ciyaar aad u fiican. Waxaa kaloo ku faraxsannaha waxaa halkan imaaday Somali Rochester Media oo guddoomiyaha Fero Cabdiqaadir Fero, waa mahadsan tahay. Marka maanta ciyaar aad u fiican aan dheelnay. Waxay ciyaar aad u degan, laba tiimaa dheelaysa odayaala, waxaa baday tiimkaa la socday. Marka waxay ciyaar aad u fiican, ku faraxsannaha. Fero, waxaa kaaga mahad celinaynaa imaantinkaa noo timaaday. Thank you so much.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay. Ramadaan kariim. Waa ujeedin sidii macnaha caadadeed koobka Ramadaanka ayaa ka socdaa magaalada Rochester. Meeshaan naga socda ciyaaro badanaa jiraan meeshaan oo caawada odayaal, dhalinyaro, da' walba leh. Wax badan wallah, wax badan. Insha Allah wixii Ilahay noo qor waa helaynaa, laakiin annaga dhinaceena waxaa waaye waa isoo diyaarnay insha dabcan sidii lagula yaqaanay volleyball ciyaarteena weligeed waa wanaagsaneed. Marka meeshaan kala socda.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waxaan marka hore u mahad celinaya Somali Rochester Media ayaa mahad celinaya oo mar kasta u taagan inay dadka usoo bandhigto koobkan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaheena Caydiid oo mar kasta koobkan qabaqaabiya. Waa magaalada waa waxay u baahan tahay, dhalinyarada waa u baahan tahay in mataqaanaa Ramadaanka laisku imaado oo mataqaanaa lagu madadaasho koobkan. Marka anigana mar kasta waxaa ka mid ah dadka kasoo qayb gala. Marka waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan iskugu imaanay ka qayb qaadadka Ramadaan Cup, waana ku faraxsanahay sidaa wax u socdaan. Waa ku mahadsan yihiin Ferow iyo kooxdiisa iyo guddoomiyaha Daa'uud xagga sportska magaalada Rochester, aad ayuu u mahadsan yahay. TV-ga Rochester, Somali Rochester Mediana aadaa u mahadsantihiin maadaama aad nagu sharafteen kasoo qaybgalka ciyaaraha Ramadaan Cupka. Waa mahadsantihiin.
Ramadaan kariim. Waa mahadsantihiin TV-ga Somali Rochester Media, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo inta lagu qabanayaa Ramadaan Cupka, waxaa suurtageliyey oo qabanqaabinayo oo Daa'uud Cali Xasan Caydiid. Marka maxaa leenahay, maasha Allah, Ramadaan kariim. Dhallinyarada fursadaa la siiyey oo ay ka faa'iidaystaan oo lagu madadaaliyo, maasha Allah. Aniga naftigeena waxaa waa dhallinyarada ka mid nahay, waa dheelnay, waa kulankeena shalow ahaa, si kheyr loo noogu soo dhammaaday, bashaash, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin guys, fursaddaana siiseen, waana aadaan ku mahad celinaynaa dhammaantiin.
Magaalada Rochester waxaa nooga furmay koobka ciyaaraha ee Ramadaan Cupka oo soo qabanqaabiyey coach Caydiid oo magaalada Rochester iyo nawaaxigeeda. Waxaan u mahad celinaynaa Somali Rochester Media iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo noo agaasintay koobkan quruxda badan. Maanta ciyaaro badan ayaa meeshaan ka dhacaya. Tiiman badanna waa badiyeen, kuwii laga badiyeen insha Allahu wiiga dambe unbay ka beegsan doonaan. Aad baan ugu faraxsanna haddaan Rochester community Rochester aan nahay, waana soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Koobka Ramadaanka maanta ka furmay Rochester waa sanad kasta ayaa la qabtaa. Marka kolley waa soo dhaweynayna, maasha Allah. Gudoomiye Ceediid wax weyn uu qabtay. Marka kolley hambalyaan leenahay Ceediid. Marka sanad kasta uu qabtaa. Wallaahi qaabku waxay u dhacday cayaarta cayaar fiican ay ahayd oo waxay ku dhammaatay 3-3. Marka ciyaalka waa laga fiicnaay. Suudaanta saddex ay ku horumartay, 3-3 ay ka dhigeen. Marka dambe way daaleen. Marka ciyaalka ciyaal is haysta waaye, maasha Allah. Ciyaalka Rochester waa u hambalyeena, maasha Allah. Maya, waxaan ka mid ahayba odayaasha all schoolka Rochester aan ka mid ahay. Marka half first game aan dheelay, second game waa lii bedelay. Marka 3-3 ay ku dhamaatay. Wallahi kuley tiimanka waa badan yihiin. Group waa odayaal, groupna waa dhalinyaro. Hadda groupka odayaasha way ka baxeen, waxay ku dhamaatay 3-3. Hadda kuwa waxaa soo gelaya ciyaalka yar aa dheelaya, hadda aan fiirsanaynaa. Marka kuley waxay ku dhammaan doontaa alla Banooniguna waa cad iyo madow. Koobka waxaa soo qaban qaabiyey Ceydiid, coach Ceydiid, guddoomiyaha isboortiga ee Rochester. Aadan kuu salaamaa, guddoomiye Ceydiid.
Somali Rochester Media aad mahadsantihiin.
Soomaaliya Rochester Media aada umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan joognaa maantan ciyaaraha oo Ramadaanka, Ramadaan Cup, oo maasha Allah waa Caydiid oo noo qabtay ciyaarahan. Wallahi maasha Allah si fiicana socdaan. Maanta waxaan dheelayaan ciyaal ka imaaday Minneapolis oo Wataana. Maasha Allah, kusoo dhowaada waa kas.
Waxaa maanta si habsami ah noogu socda koobkii Ramadaanka oo aad iyo aad maaragtay loo qaban jiray, banaankana lagu qaban jiray. Maadaama sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, waxaan u malaynaya hadda ka bacdin insha Allah Ramadaanka waxaan ku qaban doonaa indoor. Si habsami leh ayuu u socdaa, si qurux badan ayuu u socdaa, waa soo dhaweynaynaa. Isboortigan wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada, isbarashada, nabadgelyada. Dhammaan odayaasha iyo dadkii retireka noqday dhan waa soo dhaweynaynaa. Maanta siday usoo camireen maaragtay inay usoo camiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana u mahad celinayaa oo mar walba oo isboortiga hadday noqon lahayd iyo meel walbaba na garab taagan TV-ga caalamiga ah ee Somali Rochester TV. Maaragtay aad iyo aad aan ugu mahad celinaya saaxiibkay Ferow. Waa ku mahadsantahay sida maaragtay aa noogu garab taagan tahay ee bulshada kale aa ugu gaarsiinayso isboortiga halkan ay imaan karin, waqtiga aan u haynin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Ramadaan mubaarak. And Rochester Somali Rochester Media oo qabanqaabyahooda Cabdiqaadir Ferow aad uu mahadsan yahay. And coach Caydiid koobkan wuxuu qabtaa Ramadaan kasta. Hadda waxaan marweynaaba soo malaynayo Ramadaankii 10aad. Hadda maanta furitaanka waxaa isku baxayay kooxda Suudaan iyo Awitana. Ciyaartaas waa ciyaar kulul ahayd, waxay ku dhamaatay 3-3. Haddana ciyaar kala socoto. Waxaa aad u mahad celinaynaa coach Caydiid iyo Somali Rochester Media, Fero again. Marka maasha Allah, howshaa wadiin howl fiican waaye, hore u sii socda. Mahadsanidin.
Good, wallahi aadaan usoo dhaweynayna. Waa mahadsanyihiin Rochester iyo Caydiid iyo maamulaha Caydiid. Annaga waxaan kasoo drive garaynay Owatonna, anigoo ah Cabdiwahaab. Marka game fiican aan dheelay maanta. Waxaan iskaga hor nimid kooxda oo Rochester Suudaanta. Marka wuxuu ku dhammaaday barbardhac 3-3. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fursad iyo guulaan rajaynayna insha Allah. Salaamaya communityga Rochester iyo sportiga dhammaan. Waxaan leeyahay guul insha Allah, shaqo fiican ay haysiin, meeshiina kasii wada insha Allah. Dhiirigelinta dhalinyarada aad ay wanaagsan tahay. Marka khayr badan aan idin rajaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Somali Rochester Media oo arrintan nagala soo qayb gashay oo noo fududeysay inay noo duubto barnaamijkan. Maaragtay, barnaamijkanna waa barnaamij soonla ah oo mar walba la dhigo, wakhti kastoo soonkaa insha Allah la dhigo. Waana tartan loogu talagalay dhalinyarada muslimiinta ah, Suudaanta, Soomaalida, Awatana, Faribault, all of them inay kasoo wada qayb galaan. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in dhalinyaradu ay isugu imaadaan, isku bartaan, isku arkaan. Waa arrin fiican. Arrintaas waxay ku fiican tahay marka inaan ku dabaqano, maadaama isboortigu uu yahay jirdhiska. Waxaa la rabaa qalbigeen in la dhiso, ilmaha lagu xiro masaajidada iyo maaragtay diinta. Marka taas darteed ayaan waxaan u sponsor garaynay arrintan. Waxaan ugu talagalnay Masjid Abubakar Sidiiq annagoo ah inaan sponsor garayno oo ka dhiibno maaragtay qarashka oo ay free ku cayaaraan. Markay cayaarayaanna ay dareemaan aan waxba laga rabin, maadaama masaajidka uu yahay masaajidkii ay imaan lahaayeen oo ay wax ka bara lahaayeen oo wax ka akhrisan lahaayeen, salaadina ku dukan lahaayeen. Marka aadaan ugu mahad celinayaa iyo coach Ceydiid oo mar walba heegan u ah inuu dadkan oo maaragtay dhalinyaradan isku dubarido oo sportigan uu sameeyo. Aadaan u support garaynaya arrintan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somali Rochester Media subscribe.